Waxaa maanta si rasmi ah xilkii loogu kala wareejiyey maamulihii hore ee kastamka Saylac iyo maamulaha dhowaan loo soo magacaabay xilkaasi. Xil wareejintan oo ka qabsoontay magaalada Lowya Cadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin aad u tiro badan. Ugu horreyntii munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Saylac Sacad Daahir Cige, xildhibaan Cabdikariim Aadan Kibaar, taliyaha ciidanka tolbataariyada, taliyaha ciidanka socdaalka, waxaana hadaladooda ka mid ah.
Kaloon runtii halkan aad iyo aad uga mahad celinaynaa maamulihii hore ahna iskuduhii Faysal Cabdirasaaq Yuusuf Aadan, oo runtii in badan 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 halkan aan isla wada joognay, ka wada shaqaynay muddo badan, oo si wanaagsanna noola shaqaynayey, aad iyo aadna noola shaqeeyey. Kolley wax badanna oonan markii hore jiri jirin kusoo kordhiyey degmada, hadday xafiisya tahay, hadday maamul tahay iyo hadday shaqo tahayba, wax badan kusoo kordhiyey. Runtii annaga inaan kula shaqayno oon had iyo jeer wax kasta oo aad ku jirto iyo xaalad kasta oo jirtaa aan kaa war hayno, annagana aan naga war hayso, kulana shaqaynana diyaar baan kulanahay. Adigana waxaan kaa rajaynaa kolley inaad sidaa iyo si lamida noo shaqayn doonto. Waana ku soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kuu soo dhaweynaynaa. Soo dhow baan ku leenahay adiga. Dakhliga xilkaa maantana waxaan ku leenahay Allah kugu asturo, 100% buu inta Allah kugu asturo. Aad iyo aad buu kor xilkaa qaadayna. Sidaa darteed waxaan ku soo dhaweynaynaa waxqabadkii degmada kaloon inuu kor halkan aad iyo aad.
Marka hore maamulaha cusub ee kusoo dhawaado degmadan hore uu joogayey, uga soo shaqeeyey muddo ilaa aan 5 bilood ku qiyaasi karo ama 4 bilood aan ku qiyaasi karo uu joogay oo hore, oo ninkii isaga xilka ka tirsaday ayuu xilka kasii tirsaday Faysalna, saasay ahayd. Marka waxa weeyaan kuma cusba degmada maanta.
Nina waa tegaya, nina waa imanaya, waana sunnaha dowladnimo in isbeddel. Faysal waxaan leeyahay meel khayr le Allaha ku geeyo, wax badan baad qabatay.
Dhanka kale waxaa khudbad taariikhiya halkaasi ka soo jeediyey oo xilka wareejiyey maamulihii hore kastamka Saylac, Mudane Faysal Aadan Yuusuf.
Mustafa meel aan u sharaxaya maaha. Mustafa waa ninkii inankii aniga igu wareejiyey ku wareejiyey. Mustafa maanta waxaan kugu wareejinaya, maalintii aniga saaxiibka igu wareejiyey waxaa laigu wareejiyey laba buug, maantana 19 buug baan kugu wareejinaya cashuur lagu qabto. Aniga laba buug baa laigu wareejiyey, maanta waxaan kugu wareejinaya 19 buug oo cashuur lagu qabto oo Lowyacaddo, Saylac, Lughaya iyo Xariirad xagoojitaadana kugu qoran. Mustafa, waxaan kugu wareejinayaa hal dhismo qurux badan baad dhistay oo dhismaha kastamka Saylac adiga ku suntanaa iyo muxuu ahaayey geedka weyn ee meesha ku yaalla. Waxaan kugu wareejinayaa xaydaankaagii oo kugu xidhan iyo gurigan qurux badan. Kana adaa dhisay, labadaa adaa dhisay. Anna maanta waxaan kugu wareejinayaa hool aad shirka ku qabsato, guri aad seexato, xafiisyo qurux badan iyo furniturkii oo yaalla oo dhammaystiran baan kugu wareejinaya. Mustafe, waxaan kugu wareejinayaa oo aad kaga tagtay iyadoo 600 oo baabuur ay meesha marto, maanta waxaan kugu wareejinaya iyadoo 200 baabuur marto. Shalay waxaan ugu yimi iyadoo 600 baabuur marto oo kastamka Saylac lagu cashuuro. Maanta waxaan kugu wareejinayaa 200, 230 baabuur, wax ka badanina mana soo mari karaan. Ilaahay hadduu kuu soo mariyana waa nasiibka. Labadii sano u dambeeyeyna 230, 130, ee 230 ilaa 100, 260, wax ka badan may marin. Cashuur dhaafku kuma jiro, waa inta la cashuuro. Maanta waxaan kugu wareejinayaa gaadiidkoo yaraaday oo aad u yaraaday, dabeecadda keentayna ay tahay Etoobiya oo xidhan, maxay haytooy badeecadihii layma keenin. Maalintii laigala dardaarmayey, wasiirku igala dardaarmayey, igulamuu dardaarmin dakhligun keen, laakiin wuxuu igula dardaarmay badeecadaha qaarkood wuxuu igula dardaarmay in dakhliga la adkeeyo. Markii dakhligii la adkeeyey, ninkii dadkii aad garanaysaa ee shaqadaynu isla garanaynaa Berberay u wareegtay. Waana wax laynoo hayo oo taariikhda inoogu qoran. Inta alaabay wareegtayna waxay noo taallaa xafiiska waaxda kastamada ee goob dhaatada inoogu jirta. Wareegga ay baabuurta wareegtayna waad garanaysaa. Tusaale saan haddaan kuu soo qaado, baabuurta badankeedu waxay ahayd baabuurta kabaha sida, plastic sandalka 100% waxaan bari jirnay kuwaasay u badnaayeen. Roogii baa ku jira, waxaasoo dhan wuu kaa wareegay, electronic wuu kaa wareegay, meeshay mareen caanihii koostada loolan jiray ee ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Mursa ha ahaade, waa beri gurub loolan jiray, sideeday u wareegtay. Markaa waxaa kuu soo haray dharkii yaraa degdeg ahaa iyo intii yaraa degdeg ahaa ee meelaha lagula carari jiray oo qura baa kuu soo haray. Intaana Ilaahay ha kugu asturo. Maamul, waxaan kugu wareejinayaa maanta wasaaraddii maaliyadda ee gobolka Sel oo sidaa u qurux badan. Waxaan kugu wareejinayaa maamulkii gobolka Haddaad arki jirtay maamul gobol, anugu waxaan imi maalintii aan wasaaradda aan imi gobolka. Nin kastaaba ha iska hadlo, saxaabaddu waxay doonto ha qorto, nin waliba wuxuu doono ha ahaado. Gobolka wixii isagoo ah gobol kala xidhan oo aan isu tallaabin oo waxyaalo badan ka xidhan yihiin. Maanta waxaan kugu wareejinaya, adiguna aad markhaati iga tahay, hadday tahay barasaabka, hadday tahay maayarka magaalada, hadday tahay taliyaasha ciidamada, hadday tahay hay-ada wasaaradaha dowladda, hadday tahay shirkadaha, hadday tahay shacabka, maamul isku duuban oo cashuurta meel iska dhigay, wixii kale haynoo joogaan, cashuur wixii la odhan jiray bartay oo meel iska dhigay. Dadka leh magacyada bixiyey ama waxyaalaha laga hadlo, wasiirkayguna maalintii xil wareejinta uu ka hadlay, anna maanta waan ku daraya. Dadka sida gaarkaa iga cabanaya, horta balna waxaad ogaataan ninna inaanan cashuur mooyaane shaksi aanu isugu nimi aanay jirin, dadkuna aanay jeclayn cashuurta. Wax kaloo aan isugu nimi maamul dadkana waxa waxgeliyey nin dan leh oo siyaasi ah. Maanta inta aan joogay iyo weeraxna uu xafiiska shaqaalaha kuu joogay, waxaan ku soo gobolkeennay Awdal iyo si siman. Waxaan leeyahay dadka wada dega gobolka nina ismaanaan shaqaale ka kooban qaarkoodna muu hor iman, cashuurna kamuu qaadin, juwarna maan jarin.
Magafaha la sheegaya
Ninkay ku caddaynayaan juwar u jaray oo intaad kursiga mis fadhiistay ma jirin.
ka maqnaada Temporary ku ahaana.
Laakiin maxaa jira? Propagando dad dan leh oo dana ay lahaayeen waayeen. Maamul, waxaan kugu wareejinayaa oo dantii ay lahaayeen markay waayeen propaganda walaalayaal.
40 qof Waxaad weydiisay.
Hadday ka baxaysana wasaaradda maaliyaddu way joogtaa, haddana ka baxayna wasaaradda maaliyaddu way joogtaa. Sida cashuurtu u socotona way u socon doontaa. Waayo haddaan maqanay, haddaan joogtana sidan bay u socon doontaa. Waxaanu isku qabanayna ma jirtee propagandada ganacsata baratay dhexaanigiisa.
Kugu wareejinaya
Sidoo kale waxa uu mahad celiyey dadweynihii kusoo dhaweeyey degmada Saylac maamulaha cusub Axmed Dir Mustafa.
Soo noqdo halkani markaan ka tegey, wax fara badan ayaan ka markhaati kacayaa inay u dhexeeyaan. Waxaan ka tegey kastamka oo aan lahayn deyr. Waxaan ka tegey wasaaradda maaliyadda oo aan laashash lahayn, ee laashash baray fada marba tidhaahaa doontaa intay qof ka barido noo soo eg. Waxaan ka tegey halkanoo dunsan oo aan cidi ku jirin oo qasnada yari hoostaal. Maantana waa fooqaa quruxda badan. Waxaa waxa lagu keenay, laguma keenin lacag Faysal sitay, laguma keenin lacag wasiirkii hore sitay. Waxaa lagu keenay cashuurta qaranka ee la bixinayo. Waana ku ammaanayaa inay u garteen goobihii ku habboonaa inay wax kaga qabteen.
Guntii gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi xilka uu kala wareejiyey maamulihii hore iyo maamulaha cusub agaasime ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Salaan kadib, anigu halkan waxaan u imid inaan u kala wareejiyey xilka laba nin, laba sarkaal oo saaxiibaday ah, Cabdirasaaq Aadan Yuusuf iyo Mustafa Axmed Dir, oo aan in badan soo wada shaqeyn. Cabdirasaaq markaan ka soo qaado, ilaa intaan garanayo 94-kii ilaa maanta wada shaqeynay. Haddaa idinku ku barateen customkan Saylac oo keliya, meelo badan baan ku aqaanay. Dhowr jeerna waan ogahay shaqooyinku soo qabtay. Sidan aad sheegaysaan iyo si kasii fiican ayuu meel walba ku sintaa.
Wasaaradda keliya horumar ma
Mustaqiin Maxamed Cawaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Saylac.